Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, khiyaartana daawanaysa idilhaantiinba. Halkan waa telefishinka caalamiga ee Bulsha TV ood ka dheehataan bartan internetka ku leenahay iyo YouTube-ka iyo shaashada telefishinka guud ahaan aad ka dheehan kartaan caalamka oo dhan. Warkan habeennimo ee Bulsha TV-na waxay idinla socodsiinaysaa anigoo aan Nasrakiin Jacfar Xaaji Bashiir. Qodobadaad habeenkan caawa aad warka ku daawan doontaana waxaa kamid a: iyadoo xaalada lixda goobood ee deldelan ee hawada isku sii shareerayso, ayaa siyaasi Carab oo ku sugan ceel la helay oo ka mida goobaha deldelan ayaa waxaa khadka teleefoonka ku haleelay waryaheena Cabdilaahi Daahir Wacays oo uga waramay xaalada lixdaasi goobood ay ku sugan yihiin haatan. Xafladda qalinjabinta dufcaddii koowaad ee ka qalinjabisa jaamacadda Beder ayaa maanta ka dhacday Hotel Rays ee magaalada Boorama. Caaqil Gaboobe oo ka mid ah aqilada gobolada Awdal iyo Selel ayaa jawaab adag ka bixiyey hadalkii ka soo yeedhay Suldaan Sabeeye. Intaasi, daawada, waa qaar ka mid a qodobada habeenkan caawa ah warkeena ugu doorka roon leh. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku dheehan doontaan nusosaacaha soo. Wasiir dowlaha wasaaradda iskaashiga caalamiga iyo arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa xilkii ku wareejiyey wasiir dowlaha cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay. Wejigii koowaad ee diiwaangelinta kaadhka codaynta ayaa lagu soo gebagabeeyey gobolka Sool, waxaana si rasmiya loo bilaabay wejigii labaad ee diiwaangelinta qaadashada kaadhka codaynta. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD ayaa isku raacay in maamul goboleed loo sameeyo Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Xafiis ay ku midoobeen sagaal urur oo dhalinyaro ah ayaa maanta laga furay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar.